Wararka daawadayaalna soo gaadhaya ayaa sheegaya in shan qof oo Soomaaliya ay ku geeriyoodeen dooni ku dhacday biyaha u dhaxaysa wadamada Griiga iyo sidoo kale Talyaaniga. Haddaba saanu arrintaasi faahfaahin dheeraada aan uga helo, waxaanu khadka taleefanka kula xidhiidhnay wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Athens ee caasimadda waddankaasi Griiga. Wariye Siciid Cabdilaahi Xasan ayaan marka ugu horeysa soo dhaweynaya. Siciid, kusoo dhawow Saab TV.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirashiid Cali Bare.
Siciid, mar ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa tirada rasmiga ee saarnayd doonidaasi iyo Soomaalida saarnayd inta ay tiradoodu ahayd.
Walaal, doontan aad i weydiisay waxay ka baxday Griiga, waxaana u socotay dhanka Talyaaniga. Waxaa saarnaa 50 qof oo ajnabiya oo iskugu jiray dad Afrikaana, dad Caraba iyo weliba dad Soomaaliya, dad Etoobiyaana, dad aad u badan baa iskugu jiray. Markaa 50kii qof doontu waxay baxday maalintii Khamiistan soo dhaafnay, waxaana sida warbaahinta waddankan Gariigu ay sheegayaan ku dhintay 21 qof ayaa ku dhintay. Marka dhibaatadan iyadoo dhacday Khamiistii aan soo dhaafnay ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo badaha waddankan ay wakhtigan lagu jiro wakhtigii qabowga oo ay adag tahay in la maro ama doonyaha la raaco ayaa doontani imanaysa. Waxaana wararkan si weyn looga dareemay waddanka Gariiga, gaar ahaan caasimadda Athens.
Wararka aan helayno waxay sheegayaan in ay saarnaayeen tiro Soomaali oo shan qof ah. Dadkaas miyaa la badbaadiyey? Bal iyaga maxaad faahfaahineed naga siin kartaa?
Dhalinyaradan, walaalo, doonta ku dhimatay markaan eegno dhanka Soomaalida waxa weeyaan waa saddex qof. Gabadhna waa la badbaadiyey oo iyadu way xoogaa bay dabaalanaysay. Gabadhaa runtii badbaaday ee xoogaa dabaalanaysay ayaa warbixinta na soo gaadhsiisay oo runtii kasoo warantay. Badaha wakhtigan oo kale ayaa wakhti xoog u adag, islamarkaana dadka halkani ugu badan ee tahriibka u jooga siyaabo kale ay u baxaan, laakiin muddo dhowr sano ah ayaa ugu dambeysay in badda Gariiga ay ku dhintaan dad ajnabiya. Marka runtii warbaahinta waddankana aad ba wax uga qortay. Aad iyo aad baad markaa u mahadsan tahay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.